Soomaali waad salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatay, waxaa laga soo wariyuu sheegay inaanu qoomkiisa ka mid ahayn qof been sheega laga helay. Criminal waa la helayaa, tuug waa la helayaa, qof dembi gala waa la helayaa, laakiin laga heli maayo, kuma jiru yidhaa la yidhi qof beenaala ah. Dadkii asxaabtii naga horeysay diinta Islaamka qoon been lagu rogay horta ma jirtaa? Waa kow. Meeshan Hargeysa la yidhaahdo beentii baa taalla, wayna dhaaftay xuduuddii bini aadamku fahmayey. Tii la isku rogaye weeyaan, beentii la isku rogayey weeye baasha halka taalee laga sheekaynaya. Muuse Biixi wuxuu ka dul ooyayay maydkii, isagoo ka dul uubataynaya maydkii ninkii raggii Xamar laga keenay ayuu wuxuu waan aar goosanaynaa annagu, waan aar goosanaynaa. Iyuu ka aargoosanayaa marka? Waayo cidduu ka aargoosanaya? Ma Hawiyuu ka aargoosanaya? Koonfur buu ka aargoosanaya? Muuse Biixiyow, Hawiye 33 dowladeed oo Maraykanku hogaaminaya ayaa Xamar soo galay. Maydkoodii iyagoo jiidanaya ayay Xamar ka baxeen. Waad og tahay, telefishinadaad ka daawatay, cid ugu tagtay ma jirto Hawiye. Waa kow horta taa buu ku qoro. Etoobiya ayaa Soomaaliya soo gashay, boqolaal kun oo askari oo lojistikadoodii u dhan yihiin, wax walba u dhan yihiin baa soo galay. Iyagoo habqamaya ayay ka baxeen. Dadkaa koonfur joogaana ka saaray. Dalkii Soomaaliya markii qarankiisii dumay, iyagaana gaadh ka hayay oo cid kaloo ugu tagtay ma jirto. Ma kuwaasaad u hanjabaysaa? Ma koonfur baad ka aargoosanaysaa? Hadalkaasi naftaada been baad u sheegtay, Ilaahayna been baad u sheegtay, Soomaalina been baad u sheegaysaa. Waa been, waa waxaanad samayni karin, kuma dhici kartid. Waa kow. Dharbaaxadii Harti kuu geystay ayaad waalli ka qaaday ood beentan iyo waxaan kuu kalifay. Waa dharbaaxadii Hartiyeed. Kolba qabiil aad ugu biirayso, kolba qolo aad ugu biirayso. Dharbaaxadii Harti Daarood uu kuu geystay weeyaan waxaa ku dawaqisay, Muusow. Cidaad ka aargoosan karto iyo cidaad ku hagaagi karto midna toona ma jirto. Taana laba dheh. Waxaad tidhi waan dacwoonaynaayo maxkamadaha adduunka ayaan ka dacweynaynaa dadkii dadkayga saan u galay oo koonfur, adigoo sheegaya waan dacweynaynaa. Haddii wax la dacweynayo, adiga dacwadi kugu soo maqan tahay. Ninkii Laascaano dumiyey waa adiga, adiga Adna Aadan iyo tiimkaagii. Dadkii Laascaano dumiyey waa idinka. Dadkii u ciyaaraya Xamar marka dad qaraxu ka dhaco, dadkaad u dirteen ay qarxiyaan Hargeysa, dadkii daaska ku ciyaaraya adiga wey, waa idinka, cid kale maaha. Ee Soomaali dhibaatadeeda ku farxaya adiga yahay. Waa lagu dacweynoo dadkii aad dhibaataysay baa la hayaa iyagoo nool oo lugala oo gacmala ayaa Laascaanood lagu hayaa. Markhaatigii oo nool baa la hayaa dadkii halka aad ku xasuuqday for no reason. Marka adigiibaa iscaddayaabaa isku soo jeediya Soomaali oo le waxbaan dacweynaya, adigoo dembiila. Waad garanaysaa dembiga aad gashana. Reerkan aad ka dhalatay, Muuse Biixiyow, maaha wada illiterate maaha, juhalana maaha, caadifadda ka badan. Caadifiin baa tihiin. Waxaa kaa idinka badan caadifadda, sababtoo ah dad aqoonna waa idinku jiraan. Ninka Jaamac Shabeel la yidhaahdo waa aqoon-yahan, waa nin loo yara. Siduu wax u sheegayo, halka uu dhigayo, Soomaali oo dhan way ku qanacsan tahay. Waxaa jira ayuu idiin sheegaa, laakiin ma dhegaysanaysaan. Laakiin waxaad dhegaysataan Adna Aadan iyo dadka lamidka ee beenta idiin akhriya ee dhaa Soomaali toddoba af bay ku hadashaa. Kuwaasaad jeceshiin oo dhegaysataan, ee qofka xaqa sheegaya ma dhegaysataan. Cuqdad baad dhallinyaradiina ku korisaan iyo caabuq iyo xanuun, ciilqabayaal baad tihiin. Maanta waxaan daawaday wiil Soomaaliyeed oo Hargeysa lagu bahdilayo, inama yaryar ka laadlaadaan oo magaca Soomaaliyeed ku aflagaadaynayaan oo ku caayayaan oo ku dilayaan ayaan daawaday. Waxaasoo midhan da idinkaa create gareeyey, idinkaa Soomaali u yidhaahda wayna dishe, wayna qaxiyeen, sanana yidhaahdaan diyaarad baana qarxisay. Markaasaad ooydaan sidai bixaaska dumuucu timsaax iyaad samaysaan. Waa lana dilay, qof baa lanaga dilay. Ta kale, Muusow, markaad U diraysaan qoladii Shabaab, aad Xamar u diraysaan, aad halkaa dhiigga waxa jannada lagu tagaa dhiigga Hawiye ayaa jannada lagu tagaa. Jannadan Hargeysa oolin ee Xamar taallaa maxay tahay aad Shabaab ugu dirtaan? Hargeysa iskuulladii waxaa ka furan Abaarso, makhaayadaha ka furan lagu tunto habeenkii, islaan 80 jira, 90 jira ka daasto, ka ciyaarto, ciyaalka dhalinyarada hortooda ku ciyaarto oo islusho ayaa ku yaalla Hargeysa. Haddii janna lagu tagayo, kuwan maana jannada lagu tegi karin? Jannada aan Hargeysa oolin ee Xamar taallaa maxay tahay eed create garaysaan inaa Xamar dadka la duqeeyo oo la isku qarxiyo oo la idhaa janna la tagaya? Ma dhiigga Hawiyaa jannada lagu tagaa? Taana Soomaali baan weydiinaynaa inay dhici karto iyo in kale, in dhiigga Hawiyaha amba dhiigga Soomaaliyeed jannada lagu tago. Hargeysa janna aan oolin baana iyo Xamar taalla. Arrinkaas Soomaali baan weydiinaynaa. Waa lana dilay iyo waa lana xasuuqay, Soomaali o dhan baa isdishay. Laascaanaa ugu dambaysay, idinkaa 8 bilood garaacayo, artillery iyo baabuur waaweyn ku garaacayay iyo wax alla waxaad haysateen baad ku dhifateen. Dadkuna way dhimanayeen, meydkoodana bacaa lagu guraayo, waad arkayseen, waad daawanayseen. Markaad aragtaanna waa ninkii u ciyaarayay Hargeysa ku ciyaarayay meydkoodiiyo wuxuuga. Markaad aragtaan waa ninkii ku ciyaarayay ee ku farxay. Ma jirto gabadh reer Laascaanood ah amba Dhulbaanta amba Hartiya oo halkaa ka ooyeysa, ma jirto. Meydkooday aasanayeen, ma ooyin, waana laayena ma lahayn. Waad ogtahay reerka Majeerteenka la yidhaha, dowladdii Soomaaliya oo dhisano cid walba ku jirto oo saraakiisheeda idinku aad haydeen baa lagu xasuuqay gobollada dhexe, waxba loogama tegin. Maa ceelasha waa laga sumeeyey. Waxaan Soomaali lagu samayn baa lagu si walba waa loo dhibaateeyey, rag iyo dumarba. Dhibaatada la gaadhsiiyey Soomaali lama gaadhsiin iyaga. Dhibaatada iyaga la gaadhsiiyey reer Soomaaliyeed la gaadhsiiyey ma jirto. Haddana nin Majeerteena oo halkan soo fadhiya oo le waa lana laayey, mad aragtay, waa lana dilay odhanaya ma jiro. Haba yaraatee lama helaayo. Laascaano dumar ooyaya mad aragtay waa lana laayele ma jirto. Quality-gay dadku isdheryihiin. Xamar dadku way iscuneenoo way isbaabi'iyeen, waad og tahay, oo dhulkaa la isku dhigay. Haddana reerka cabanayoo le reerkaasana baabi'iye ma jiro. Idinka waa cuqdadun, cuqdadu baa idin haysa Soomaaliyeed, cuqdad baa idin haysa Soomaaliyeed, Soomaali nacayb heer waxay idin gaadhsiisay aan la qiyaasi karin. Standardka ay joogto Soomaali nacaybka idin haya lama sheegi karaayo heerka ay joogto, waa heer wax walba way dhaaftay. Waxaad tidhahdaa hawadii buu soo celiyo, hebel baa hawadii soo celiyo, waxbaad ka sheekaysaan. Horta aqoonsi baa ka horeysa, ma dal la aqoonsanya baa tahay? Seed hawo u helaysaan? Waxaasaa iskugu sheekaynaysaa waa been. Dal aan aqoonsanayn hawo u leeyahay oo cidi aqoonsan tahay ma jirto. Burci iyo Hargeysa hawadeeda cidna kuguma aqoonsanayso. Naftiinni aad been u sheegaysaa. Aakhirkiina waxaad tiraa dhul baan iibinay oo waxaan siisanay aqoonsi, adiga afkaa kalaa, laakiin dhulka adigu malida, annagaa iskale, mana iibin karaysid. Dhaqaalahan kugu socda waxaa dhibaato ku keenaysana Jabuuti baad ka heshaa. Kuwan Jabuuti 200,000 baa Jabuuti ku nool oo reerkaa tahay Muusow, iyagaa dhaqaalaha bixiya. Soomaali nacaybkuna iyaga ayaa ugu weynba, maaha kuwan Hargeysa jooga, kuwa Jabuuti joogaa ka daran Soomaali nacaybka. Kuwana waan la xisaabtamaynaa, waa accountable weeyaan. Dhici mayso iyagoo Soomaali neceb oo Soomaali nacaybku ka muuqdo inay nala joogaan, ma dhici karto. Waayo dee degaan naguma leh annaga, dhulkayga degaan kuma leh. Maadaama ay degaan ku lahayn, enough waa enough, waa inay naga soo guuraan ay soo baxaan. Ismaaciil Cumar Geelle, dee gacal baa tihin, rag badan oo tolkayna gacal baa tihin, annaguna inaguna gacal baana, laakiin gacalnimadu way dhaaftay dulqaadkii halkii lagu gacalnimo lagu dulqaadanayay haddeeda waan dhaafnay. Waxaan rabnaa inaan xisaabtanno. Idinkoo Soomaali nacaybku halkaa idinka joogo inaad nala sii joogtaan annagu diyaar haddeedu ma nihin. Waa inaad Hargeysa Gabiiley ku ururtaan ood naga soo guurtaan. Haddaad naga soo guuri weydaan, annagaa idin soo rarayna. Taasi horta iyadana ku biyacab. Waxaa kaloon kelmad odhan lahaa odayaal Lughaya direy soo xidhay oo shaari iyo surwaal iyo dhar isku wada eeg soo xidhay, halkaa Lughaya ka hadlay. Anigu hadalkoodii ma bislayn, hadalkoodu hadal cad oo bisil ma ahayn. Annagu Samaroon waan heshiinay, waxaanan isku ognahay dhulkan inaan difaacanno oon gacmaha isqabsanno.
Iskuma anaan ogeyn inaan idhaahno saami qaybsi iyo seaport noo sameeya iyo waxa noo qabta, iskuma anaan ogeyn. Arrinkaasi, hadalkaasi hadal bisil maaha. Annagu macnihiisi waan fahmi lahannahay. In ka badan baan idinka rabnaa, bal inaad faahfaahisaan iyo calankana taageeraysaan iyo qarannimada aad ka sheekaynaysaan. Wax inaga dhexeeya maahayn oo inagu isku ogeyn. Wax si kastaba ahaatee, geedka harkiisa hadduu gebi ku soo rogmado lama arko. Samaroon iyo Ciise maanta gacmaha is haystaan. Cid kasta oo ka hor timaada way jiidhayaan. Taas waa wax iyadu laa shak calayha, waan jiidhaynaa. Reerkana gacan baa lagu qabanaya, amba Jabuuti ha nala joogaan ama dhulkan Hargeysa ha joogaan, dhulkayga waan ka saaraynaa. Ballanteennu taas weeyaan. Laakiin waxaanaad sheegayseen kuma jirin ballanteen iyo wixii aanu ku heshiinay midna toona ma ahayn. In la baryo oo maamul beeleedkii Hargeysa loo dacwoodo oo la idhaahdo waxaasaan idinka doonaynaa, saami qaybsaan idinka doonaynaa, seaport inaad noo dhistaan baan doonaynaa, kuraas baan idinka doonaynaa, waxaas waxaan isku ogeyn maaha. Warkiina soo caddee, warkiinu qaydhin buu ahaa, qaydhin buu ahaa. Soomaali waxay naga sugaysaa inaan dagaalano, inaan dhulkeenna ka saarno reerkani invaderskani, inaan ka saarno inay dhulkeenna occupy gareeyaan. Muxtalla nagama dhigi karayaan. Maanta awood baan leenahay, nama ixtilaali karayaan annaga, dhulkeygana ma iibin karayaan. Ballanteennu waxay inaan dagaalanno. Markaan dagaalanno aan xabadda ridno ayay Soomaalina garab joogsanaysaa. Ee innagoo reerkii intaan dhar cusub soo xidhanna reerkii sacabka u tumayna, cidna ina yeeli mayso. Wax aqligalana maaha. Waxaa laynaga rabaa inaan runta ku soo dhowaano oon sheegno inaanan dadka waxba la qaybsanayn, oonan occupation aqbalayn innagu haba yaraatee inaan aqbalayn. Warkiina caddeeya, idinka warkiinuma bislayn. Soomaali, aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Dhul Soomaaliyeedna cid qaadan karta ma jirto. Sidaasaan isku ogaanayna haddii alla yidhaahdo. Annagana ma ogolin occupation, invaders dhulkayga inay yimaadaan, qabiil yar inuu annaga noo taliyo, uu reeraha kale u dowladeeyo. Waxaan aqbali karna maaha, waan diidnay taa. Soomaali baan ka sugaynaa inay aqoonsiga annagana na siiyaan, Khaatumo Statena aqoonsiga aqoonsi ka weyn oo siiyaan, full aqoonsi la siiyo ayaan rajaynaynaa, oo lasoo labada dhanba laga soo cedhiidhiyo maamulka Soomaalidiidka, labada geesba laga soo joogsado oo Xasan Sheekh ku dhaqaaqo arrinka Farmaajina u yimid ayaan rajaynaynaa. War fiican baanu idinka sugaynaa. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya.